Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu si adag kaga hadlay damaca Itoobiya ee ku aadan inay bad ka hesho Geeska Afrika iyo Badda Cas. Hogaamiyaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu tilmaamay in marnaba Masar aysan aqbali doonin saameyn Itoobiya ay ku yeelato Geeska Afrika dhanka badda. Waxa uu tilmaamay in Masar ay doonayso inay ballaariso saameynteeda ciidan iyo tan siyaasadeed ee ay doonayso inay ku yeelato Soomaaliya, sidoo kalena ay loolan siyaasadeed iyo mid militari la gasho Itoobiya. Shir madaxeedka Alcalameyn ka dhacay waxa uu ka sheegay hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi inay khad cas tahay Geeska Afrika in Itoobiya ay saameyn ku yeelato, gaar ahaan dhanka badda, isagoo sheegay in Masar ay ka go-an tahay soo laabashadeeda diblomaasiyadeed iyo tan militari ee ku aadan inay udubdhexaad u noqoto xasiloonida Geeska Afrika. Hogaamiyaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa sidoo kale ku celiyey inay ka go-an tahay taageerada midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, isagoo sheegay inuu kasoo horjeedo fargelin walba oo Itoobiya ay ku sameysa arrimaha Soomaaliya iyo damac walba oo Itoobiya ay ku doonayso inay ku gaarto Badda Cas. Hogaamiyaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa mar kale ku celiyey in Masar marnaba aysan aqbali doonin in Itoobiya ay soo fargeliso arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale inay Itoobiya saameyn ku yeelato gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena ay weli quuldareynayso inay hesho marinbiyood ay ka hesho dalalka gobolka Geeska Afrika dhaca oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Cabdifataax Al Siisi waxa uu sheegay in Masar ay xoogga saarayso ammaanka Badda Cas iyo xasiloonida Geeska Afrika, taasi oo u muuqata miduu ku diidayo rabitaanka Itoobiya ee ah inay hesho bad. Si kastaba haatee, dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay xubnaha baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku celceliyey damaca Itoobiya ee ku aadan inay hesho bad. Waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo ruux, ayna qasab tahay inay helaan bad iyo dekad ay wax kala soo degaan iyo sidoo kale marinbiyood ay wax usoo maraan, taasi uu sheegay inay muhiim u tahay iyadoo loolanka Geeska Afrikana uu yahay mid joogto ah. Waxaana la eegi doonaa sida Soomaaliya ay uga dhex dabaalato danaha isdiidan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar, iyadoo Soomaaliya ay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan ay la leedahay wadamada Masar iyo Itoobiya.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa ciladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.